الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan isu taagay hal xadiid oo Imaam Muslim saxiixa uu ku wariyey inaan wax ka tilmaamo. Xadiidka Cataa ibnu Yasaar ayaa wuxuu ka wariyey saxaabiga la dhahdo Mucaawiyata ibnu Xakam Asulami. Waxa uu yidhi: sallaytu maca annabiy sala allahu calayh wasalama, Nebi Maxamed baan la tukaday, waa salaad duhur ama salaad casar. Qaala: facatasa rajulu min alqowm. Waxau yihi nin dadkii nebiga la tukanayay calayh isalaatu wasalaam ka mid ah ayaa hindhisay. Faqaala: alxamdu lilaah. Salaadda dhexdeediisa oo ku jira ayuu yidhi: alxamdu lilaah. Faqultu: yarxamuka allah. Anna anuu salaaddii ku jira ayaan ku yidhi: Allah kuu naxariisto. Qaala: faramaani alqowmu biabsaarihim. Wuxuu yidhi saxaabadii rasuulku indhaha igu soo ganeen oo igu soo eegeen iyagoo ila yaaban salaaddan ku dhex hadlayo. Qaala: faqultu: waa thukla ummiyaah, maa sha'nukum tanduruuna ilaya? Waxaan ku yidhi buuhi saxaabigaasi, war hooyadiin idinka goblantay, maxaad iga soo eegeysaan? Qaala: fadarabuu aydiyahum biafkhaadihim. Lugahooday la dhaceen gacmahooda oo halkaa bowdyaday u garaaceen. Qaala: falamaa ra'aytuhum yusammituunanii laakinii sakatu. Markaan arkay buuhi saxaabigaasi inay aamusiinayaan, waan iska aamusay. Falamaa qadaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam salaatahu, markuu rasuulku salaaddii dhammaystay, fawallaahi maa ra'aytu qablahu walaa bacdahu mucalliman axsana tacliiman minhu. Wallaahi maan arag buu yidhi, maalintaa horteed iyo maalintaa dabadeed weligay ma arag macallin ka wanaagsan Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Fawallaahi maa kaharanii walaa darabanii walaa shatamanii. Ilaahay baan ku dhaartaye, rasuulku imuu hiifin, imuu garaacin, imanu caayin. Wa innamaa qaala, wuxuunba rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: ina haadihi asalaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Salaadan hadalka bani aadamka wax ka mida kuma habboona. Innamaa huwa altasbiixu waltakbiiru wa qiraa'atu alqur'aan. Waa subxaana allahi iyo allahu akbar iyo qur'aan la akhriyo uun. Saxaabigaasi markuu arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo siduu ugu naxariisanayo, su'aaluhiis yidhi kaga faa'iidayso weydii. Wuxuu rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula allah, innii imru'un xadiidu cahdin bijaahiliya. Rasuulkii Ilaahay, waxaan ahay nin dhowaan soo islaamay. Wa inna mina man ya'tuuna alkuhaan. Waxaa naga mid ahaa qaar faaliyayaasha u taga oo faal loo eego oo loo faaliyo. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: falaa ta'tihim, mar dambe faaliyaha u tegin. Qaala: wa mina rijaalun yatatayaruun. Waxaa naga mid ahaa buu ku yidhi rasuulka rag iyaguna wax baasaysta, kuwaana ka warran? Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: daaka shayun yajiduunahu fii suduurihim falaa yasudannakum. Waxyaabaha baasaysigu waa wax laabtooda uun ku soo dhacayee, waxaad qabsanaysay iyo idinka celin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo dadka qaar baa ama guumaysta ama dacwada, qaarna hooda la yidhahda, qaarna ka baasaysta oo yidhahdo musiibo iyo balaaya sheegaysaa. Taa samayna buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala: wa mina rijaalun yakhutuun. Wuxuu rasuulku ku yidhi saxaabigaasi, waxaa naga mid ahaa rag dhulka jeexjeexa oo xariijimayntay ku qoraan ku faaliya xariijimaha. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kaana annabiyu min alambiyaa'i yakhutu, faman waafaqa khatahu fadaaka. Waxaa jiray buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah, culamada qaar waxay dhahen waa Idriis, oo dhulka jeexa. Markuu dhulka jeexaa la waxyoon jiray. Hadduu qof leeyay nebi baan ahay oo waa lay waxyooday, waa baab. Hadduu leeyayse nebi mehiye bashar baan ahay, wuxuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam sax maaha arrintiisu, kaana ka taga bay u dhacaysa macnuhu. Saxaabigaas wuxuu yidhi rasuulkan ka tegey calayhi salaatu wasalaam, kadibna buurta Uxud la yidhaahdo.
Iyo Jawaaniya buurta la yidhahdo dhinacyadeedan tegey, gabadh adhi igu raaci jirtay halkaasoo xoola igu haysay ayaan eegay, waxaan arkay iyadoo neef adhigaygii ka mida yayla tegey. Qaala wuxuu idhi: fasafactuhaa safca, dhirbaaxan ku dhuftay. Riwaayad qaar waxaa ku soo arooray fasakaktuhaa saka. Kadibna wuxuu yidhi rasuulkan arrintii u sheegay inta ku soo noqday calayh isalaatu wasalaam, inantaa inan dhibay. Qaala facadama calaya, arrintaa wuu igu weyneeyey rasuulku calayh isalaatu wasalaamoo inaan arrin adag sameeyey buu ii sheegay. Faqultu yaa rasuula Allah, afalaa actiquhaa? Waxaan ku uhi rasuulkii Ilaahay, inantaa haddaan dhibay miyaanan xoraynahayn? Qaala laa, faatiinii biha. Wuxuu rasuulku uhi maya, ii soo kaxee. Qaala faataytuhu biha, rasuulkii baan u keenay calayhi salaatu wasalaam buu yidhi. Faqaala laha ayna allaah? Wuxuu rasuulku inantii yareed ku yidhi markii sidaa loogu keenay inantii adhi jirka ahayd, Ilaahay mee buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qaalat fi asamaa, gacanta cirka u fiiqdo waxay tihi wuu inaga sarreeya Ilaahay. Qaala man ana? Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigu yaan ahay? Qaalat anta rasuulullah, waxay ku tiri adna rasuulkii Ilaahay baa tahay. Qaala actiqhaa fa innahaa mu'mina. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadda xoree, xukunkeedu waa xukun mu'minada, saasuu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam. Xadiidka ujeeddadan u keenay waxay tahay fawaa'id fara badan oo aan la soo koobayn baa ku jirta. Imaam Maalik baa Muwada'a ku wariyey, Axmed Xambal baa Musnadka ku soo saara ku wariyey, Abu Cawaana iyo Muslim iyo keyrkoodna waa wariyeen, aymo fara badan baa wariyey wada tasiixiye xadiidka. Fawaa'idda xadiidka faa'iidada ugu horreysa waxay tahay salaad adoo ku jira haddaad hindhisto alxamdu lilahi waad odhan kartaa, laakiin qofka kugu xigaa yarxamuka Allah kuma odhanayo. Waa mashruuc alxamdulilah inaad tidhaahdo bes, laakiin in yarxamuka Allah yahdiikumuna la isku celceliyaa iyadu mashruuc maaha. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka qofka imaamkaahi dadka inuu naxariisto, diintoodana uu wax ka baro. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya xadiidka faaliyayaasha in loo tagaa inay arrin qalloocsan oo khaldan tahay, bal wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam uu ku tilmaamay inay kufritay faaliyo la rumaystaa. Arrinta saddexaad waxay tahay in laga qaadanayo xadiidka qofka wax baasaystaa inuu sharcigii khilaafay. Waxaabuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, laysa mina man tatayara, naga mid ma aha qofka wax baasaystaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa dadka ka faaliya dhulkay xariijin ku jeexa ama beedeega ama qiiq eega inay faaliyayaa yihiin, faaliyayaashaasina ay sharciga Ilaahay khilaafeen. Waxaana loo yaqaana caraafo, inta badan wax lumay iyo wax tegey oo lasoo dhaafay bay sheegaan. Taana lafteeda bacdul a'imma waxay ku tegeen kufri inay tahay in la rumaystaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa Ilaahay inuu naga sarreeyo subxaanahu wa tacaala, oo aan la odhan karin Ilaahay meel kastuu joogaa. Ilaahay wax kastoo samaynaysa wuu ogyahay, malaa'igna wuu soo diro, wuu ku arkaa, wuu ku maqlayaa, laakiin wuu kaa sarreeyaa. Xaaladdaad uga hoosayso eed Ilaahay ugu dhowday markaad sujuudsantay waxaad tidhaahdaa subxaana rabbiya alaclaa, Ilaaha iga sarreeya xumaan dhan ka nasahan. Marna ma odhan kaysid ama ma odhan kartid subxaana aladii fii kulli makaan. Mar walba waxaad odhanaysaa Ilaaha iga sarreeya ayaa mahadleh. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in dadka loo naxariisto, addoomma ha noqdaan ama xor ha noqdaan, dembiga in Ilahay dhaafaaqanayna waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.